Somaliland.
Waxaan leeyahay Laascaanood waa Somaliland, maaha Xamar.
Cidda u malaynaysa maanta Somaliland inay reer tahay, waxaannu u sheegaynaa Somaliland reer maaha, Somaliland waa qaran. Anigu
Reer Soomaaliyaanu sheegayaa, dadka garabka siinayaa. Anugu mid ma idiin sheegaa? Hal Somaliland ka hadli mayso. Somaliland hal ka hadli mayso, kunbay ku hadlaysaa.
Waxaan intaa ku leekaaday dawlad madax bannaan oo awoyaashay ii dhiseen.
Halkan oo ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan Khayryada, waxaa caawa isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyagoo dadweynaha halkaasi isugu soo baxay ay sheegeen inay taageero weyn u muujinayaan ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale waxay baaq dheer u direen maamulada kala duwan ee ka dhisan Soomaaliya. Waa kuwan dadweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad baan caawa shucuurta u kacsan tahay. Caawa waxaan ku faraxsanahay dhalinyaradii dharka Jamhuuriyadda Somaliland oo sida u dhammayd caawa halkan ku caweynaysa. Garab ay taagan yihiin dowladdooda si ay xoojin lahaayeen, ayna halkii joogta maanta kasii qaadi lahaayeen. Maanta dhalinyarada Somaliland waxaa dalkan u maqan waa dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland 75% ayay ka jirtaa halkan. Kaalintooda caawa taalkaa lagu ciyaaro laga dareemayna. Marka dhalinyarada Somaliland weerar kasta iyo cadow kasta ama biraha bulshada laga soo qaado ama meel kasta laga soo qaado waa kuwa gala uun. Iyagu marun baa la fasaxaa, marun baa la fasaxaa, iyaga lama taabtaabo. Qoladan Laascaanoodna waxaan leenahay annagaan jecelay walaal noo soo yaro noqdo, hanaga tegina. Haddaana nacdaan annagu waan idin fasaxinaaye, annagaan jecelo dalkaygii joogtaani waan soo dhaweyna, macal Hargeysidaha joogtaan soo dhaweynay.
Hambalyo, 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 hambalyo baan leeyahay ciidankaa guushaa dhan soo hooyey. Hambalyo baan leeyahay dadkan maad aragtay aniga waa igu dhegtay hadalkaa leeyahay.
Hambalyo, hambalyo baan leeyahay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, guulaysta baan ilaa Ilaahay idin garab galo. Waan idiin soo ducaynaynaa, garabkiinaa taagannahay, yaa farxaddiinaan ku faraxsannahay annaguna guulaysta baan idin leenahay, waa idin garab taagannahay. Hambalyo, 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 guul iyo gobonnimo Jamhuuriyadda Somaliland.
Caawa shucuurtaydu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka Somaliland, waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay Laascaanood waa Somaliland, maaha Xamar, maaha Xamar, waa Laascaanood, waa Somaliland. Dadka ku riyooday waa Soomaaliya, waa been. Somaliland weeyaan. Cadowga iyagana ciidanka qaranka u duceeya, halkay joogaanba guuluga dhaha. Farmaajana hadduu naf leeyahay sidii Siyaad Barre adeerkii abaa la liqay, uu calankaasi liqay, calankaasaa liqay. Calankaana rag baa dhiiggoodii u qubay, rag baa dhiiggoodii u qubay. Calanka buluuggaa layma tusi karo. Somaliland guul baan hooya leeyahay, guul baan hooya leeyahay. Ciidanka guusha Allaha siiyo, ciidanka guusha Allaha siiyo, Somaliland guusha Allaha siiyo. Caawa waxa gacanta Maraykanka ku haya afartii nina Al-Shabaab tahaa, kuwii kalena waa la hayaa. Muxuu ku hadlayaa Ganay? Isagaa noo soo ubaya, Farmaajaa noo soo ubaya, waananu ka adkaanay, waananu ka miday. Hay, annaga dowladna lamay dagaalamayn, waxaa nala dagaalamaya shan dowladood. Dhulbahantana lamu dagaalamayn, Al-Shabaab baa la dagaalamaysay, Al-Shabaab baa ila dagaalamaysa, Dhulbahanta lamu dagaalamayn. Laascaanoodna Somaliland baa le.
Caawa habeen weyn baan aaminsannahay. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan leenahay Somaliland cid ma aha, qabiil ma aha, Somaliland waa qaran. Dhallinyarada reer Somaliland guud ahaantan waxaan garab taaganahay waa calankaa. Calankaa ciddii ku gardaroota, ciddii ku soo xadgudubta, cidda u malaynaysa maanta Somaliland inay reer tahay, waxaannu u sheegaynaa Somaliland reer maaha, Somaliland waa qaran. Anigu koonfurta Sanaag baan ka soo jeedaa. Halkan waxaan u taaganahay waa inaan difaaco qaranka, midnimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Min Gabiley ilaa iyo halka u dambaysa Somaliland waa mid. Ninka maanta soo duulay Soomaali way og tahay, cidna wax kama qarsoona. Waxaan aaminsannahay ninka Kismaayo ka yimi, ninka ka yimi maxaa ku dhahdaa Boosaaso ka yimi, ee waxa weeya durbaanka qabiilka tumay. War waxaannu leenahay anagu qabiil tumi mayno. Annagu waxaannu leenahay mabda' baana mideeyey, ujeeddaana midaysay, meel baannu u soconnaa. Ninka intaa baan arkaynin ee maanta nabadda iyo calankaa waxa weeyaan cadowga u midoobay, waxaannu leenahay ka u dambeeya intuu naga nool yahay, ta u dambaysa intay naga nooshahay, daafahaannu ka joognaa, waannu ilaalinaynaa, taasaannu garab taagannahay, tanaannu leenahay meel looma soconno. Annagu baasaboor Ameerikaanana ma haysanno. Garaadada dadkooda qixinaya ee waxa weeyaan Ameerika ilaa maxaa ku Yurub ka yimi, waxaannu leenahay war nimaan idiin furi doonin yuusan idiin rarin, yuusan idiin rarin, nimaan idiin furi doonin. Intaasaan waxaan leenahay dadkii aa qixiseen Magaalooyinkooda ku soo celiya. Reer Sool waa Somaliland, weligood bay ahaayeen, wayna ahaan doonaan. Waxaan leenahay Somaliland xuduud bay leedahay. Xuduudka Somaliland ay leedahay waan wada difaacaynaa. Ciidamada qaranka waa ciidamadii difaaciyay gobolka Sool. Waxaan aaminsannahay ninka maanta cadowga ka dhigaya ciidamada qaranka, ninka cadowga ka dhigaya ciidamada qaranka. Waxaan leenahay ciidamada qaranka waxay la dagaalamayaan waa la ogyahay, Soomaalina way og tahay. Isbahaysatada iyo huwanta Sool ku soo duushay waa laga sifaynayaa. Garab baan taagnay ciidamada qaranka, ha la difaaco. Somaliland waa mid.
Maanta anuu noloshayda meel fiican baan taaganahay. Maanta yaana soo gaadhsiiyey waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan leeyahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi reer Soomaaliyaanu sheegayaa dadka garabka siinayaa. Anuu mid ma idiin sheegaa, hal Somaliland ka hadli mayso. Somaliland hal ka hadli mayso, kunbay ku hadlaysaa. Gacantay maanta leedahay nin iga celinayaa ma jirto ama nin iga goosanayaa. Laakiin mid baan nii sheegaya, reer Somaliland waa mid oon mid labaad lahayn. Soomaaliya inima rabno, wixii Soomaaliya doonaya ha aado. Daqiiqada naguma qaadanayso inaan u dirnaa. Besoo maaha.
Hargalaan taleexiyo qabsaday haradii caymeed, aasaan hubkaagii badnaa halabsadoo boobay oo aad harqoodaal gasho hogatayoo diidday, masaad hadal waddaa hooriyoo soo hantaatacay. Halgankii darwiishkana haddaad hibatay oo doontay, tobankii haldoorkaa labaad hayb wadaagtaane, higilkuwa Isaaq buu ahaa haybhaan sooca. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Saynaa ma aha shacabkii reer Laascaanood ee waa dadka qarannimadayada Jamhuuriyadda Somaliland ku soo duulay. Anigu ninna ka yeeli maayo. Waxaan ku dhashay waa calanka, waxaan ku dhashay lacag Somaliland, waxaan intaa ku leekaaday dawlad madax bannaan oo awoyaashay ii dhiseen. Ninna ka yeeli maayo in maanta dumiyo. Waa qarankeena, sooma garab istaagno, sooma garab istaagno. Annagu cidna ka yeeli mayno. Laascaanood waa gobol ka tirsan gobollada Somaliland. Dadkaga dhibaatada waan la qaybsanaa, waan la qabnaa, laakiinse barya culisa waaweyna soo duushay waa buufinaynaa, sooma buufino.
Naa kalsooni isku qabta oo raggeedii saa u dhex taagan iyo dumarkoodunba hadli karto. Horta cid kale inay hadashaa umaba bannaanaba. Waxaan leeyahay Somaliland socdaashoo samadaa dusheeda iyo xidigahay ku socotaay maxay ka goyn kartaan? Waa midna.
In badan baad noqodqoteen, in badan, in badan, in badan. Haddaan reer Somaliland nahay oon idinka aamusnay, dib idinka aamusi mayno oo dib u seexan mayno.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.